Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaarsee leeyahay. Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Saa hortiina ka arkaysiinba, waa danay dantaada. Soomaalida waa hadasha, waxay tiri: "Yay kugu dhicin, cidna uma maqno, ceelna uma qodno." Xoogaa hadalkaas korka goosa waaye. Soo dhawaada. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Howl adduunyo lama soo koobi karo. Inta ka qaba, inta ka qaba, inta ka qabo. Da-dana waa shaqaysanaysaa. Gabdho badan ayaa waxay leeyihiin: "Anigu gooraan gaarayba ma aqaan da-datan." Yaa markaan saas usoo aqliyeystay, oon kala xasilay, oon kala degay, oon isleeyahay haddaa si fiican adduunyada u maareynaysaa, gabow baaba isoo galayba. Ma yeelayo, dagaalaan ka xiga. Soo dhawaada, welcome. Markaas waa markay duqmaamwaanan idin leedahay iscasuuma. Okay, naftaada casuun, ku casuun ducada, ku casuun nafaqada, ku casuun farxadda, ku casuun relaxationka Ilaahay idankiisa, ama inaad xasisho. Okay, waana free, waana daryeelka midka ugu fiican. Soo dhawaada. Isla tacaal sahlan oo saqiran. Dantaada, qof walba dantiisa Ilaahay baa wax leh, laakiin gabar walba danteeda wax kaga dhow Ilaahay ka sakow ma jirto. Hooyada macaan aa la yidhi, hadday hayso haybisay kaa rabtaa. Something that lies with someone else, waa wax la yaalo qof kale, waa hooyadaahay. Ogow, intay hooyadood dhimatay Ilaahay u naxariisto, intay hooyadood nooshahayna Allaha u xifdiyo, hadday ka xanuunsan tahayna Allaha u caafiyo. Hooyada macaan ducaa la taalo, hadday dhimatayna u ducee, oo weli ducadaasaa u heshid, u ducee hooyadaa insha Allah. Hadday kaa xanuunsan tahay Allaha kuu caafiyo, u gargaar wax allaala waxa u qaban karto. Hadday hooyadaa nabad qabtana, alxamdulilah, Allaha kuu sii xifdiyo, Allah noo xifdiyo dhammaan. Waa kaa. Marka hooyadaaba ha haysay heybisay kaa rabtaa, waxaa laga wadaa qof walba waxaa lagu qiyaasay Ilaahay ka sakow, naftaada kadib waalidkaaga cidkaaga dhow ma laha. Ayagana waxay kaa rabaan kolaad duco weydiisanaysidna weydiiso, haybso. Marka hooyadaaba ha haysee haybisay kaa rabtaa, halkaasay ka timid. Danta aan ka hadlayno ama danta aniga aan ka hadlo, howlaha aan idinkala shaqeeya si private waa isla tacaal iyo isnafaqeyn iyo iscasuumaad. Dhan kasta ee baahidu ka taalaba, qof walba inuu isku roon noqdo, caafimaadkiisaa ku jiro, farxadiisaa ku jirto, quruxdiisaa ku jirto, horumarkiisaa ku jiro. Marka daqliga la sheega dunida lacag leh maaha. Daqliga la sheega waa ogaashada baahida adduunyada, danta anooga xiran. Maanta qof waxaa laga yaabaa inuu baranayo wax cun, okay, wax cun inuu baranayo, dantiisaa ku jirto, aayihiisuu ka dhex arkay. Caafimaadkaaga bara markii lagu dhaho, waxaa soo dhex galo waxyaabo qaarkiin xataa ay dhahdeen: "Habaryaray, waxyaabaha riskiga qofka dumara u keeni karo noo sheeg, maadaama hormoonku naqiso noo sheeg." Intaa idinku dhaamale aanu idiin sheegi karaaye. Ilaahay wax khayr lahana haleeshiye. Adduunyadan way howlo badan tahay. Maxaa gabadha qasi kara? Marka Ilaahay baa wax og. Tii gabar ahayd nolosheeda kor waxay uga eg tahay wax sahlan, Allaha sahla, Allaha saqira, laakiin markii gudaha loo dhaadhaco waxaa dhaco difficulty ama wax adag, howlo adagaa dhaco. Buq iyo baq haddaa maqashiin, I have no idea why bulo layraa banaanka ka dhaco. I don't know what they celebrating for, but waxbay u dabaaldegayaan. Arbaca iyo mugdiba wadamadan waxaa waaye buq iyo baqaa ka dhacdo. Soo dhawaada, welcome. Maxaa dhaco marka? With time, waqtiga waa waqtiga yaa timeka adduunyada, da-da, cimriga waa saacad soconayso. Annaga marka saacadda waana bedeshaa. Sida ay ragga u bedeshay si ka duwanay annaga noo bedeshaa. Qalalaftan igu qaata. Waxay noo bedeshaa howlqabadkan baa waxaa laga yaabaa raximka xanuun la'aan, caado saxan inaan ku qaangaarnay. Okay, markaan qaangaarnay inay caadada noo qurxaneed foo qaarkeen. Weligeen ma aanan la kulmin jir xanuun, naaso darar, afqaraar, timo daato, korka nabra ka soo baxo, caadadoo baaqato, soo hormarto, wax kasta oo la xiriiro. Okay noo ahayd. Marba marka kaleoo ka dambeyso, annagana aan nafaqo cunin, waa laga yaabaa isbeddelku inuu saameyntiisa noqdo gudaha iyo bannaanka.
Sababta keenta marka in daryeelku uu noqdo wax aada u fara badan, fahmad u baahan, duco u baahan, daryeel u baahan, nafaqo u baahan, nasasho u baahan, farxad, wax kasta u baahan, taasaa dhasha. Waana dantaada, cidna khasab kuguma laha. Haddaa rabto waxaad dhihi kartaa kabax ha ila daalaan dhacdo, aan la jiitamo xaal adduunyo. Haddaa rabtidna waxaad dhihi kartaa talow gabadhu meeqa sanay jirtaa? Gabadha laga hadla waa adiga, 30 iyo xoogaa, 40, 20 iyo xoogaa, qof walba wuxuu jiraa sax. Cimriga adduunka kusoo biirta macnaha kuu og waa may adaa noo og, Ilaahay ka sokow, waalidkii ku dhalaa og. Laakiin qof walba taariikhuu yimid, taariikhdaas wayna saameysaa. Marka gara dantaada waxaan kuu leeyahay ama iscasuun waa saas. Aan mararka qaar xaaji macun waa in la casuumo, waayo danta iskaga kaaya xiran waa taran, farxad, qoys, wada qaadasho, waqti wacan iyo caafimaad in lagu daasho daashoodo. Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye. Dabcan intiina aan gaariyo gooni ula shaqeeyo waa dareemi kartiin aan malaynaa waxaan idinku dhiirigeliya mar walbe. Qof walba wuxuu cunoo ciidamiya insha Allah. Howlaha qaarkood waa khasab ama must in loo hagarbaxo. Jijiitan iyo cagwareejis iyo marba nooc iyo ma galaan. Ahe, qof walba halkuu isdhigay dana ugu timaada. Amuurtana kheyr Allah ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Cawada salaamaha la galayaa ama xilliga hadda taagan lecture-ada la diyaarinayo salaamaha la galayaa. Soo dhawaada, welcome. Waxaan ku hormari doonaa salaamaha iyo su-aalaha la dhigto nambaradan hortiina yaalo. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye. Amuurtana kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Qamar waxay tiri: "Habarya, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, ani 41 sanaa jiraa. 37 markaana dhiiggii iga joogsaday. Dhaqaatiirtii aan u tegay waxay dhaheen waa kuu dhammaatay, early menopause gashay. Waa isaga baxay. Sanad iyo xoogaa wuxuu iiga dhumay naxdin, walwal, walbahaar, laaglaagsi, layaab, marooro dilaac. Kadib waxaan bilaabay dabiibi dadaal, daacadana u noqday. Kabacdi dhiiggayga wuu isa saxay, alxamdulilah, ilma iyo calool galay. Hadda waa fahansanaya dhaqaatiirta waxay kaa arkaan unbay sheegayaan, laakiin berigii aan la daalaan dhacaya qaracanka hadalka igu dhaheen ma u malaynaynin in arrinkaas uu saas un yahay." Yes, dhakhtarka sidoo wuxuu ogyahay uma sheegaa la dhahay, mana ahaba ina u sheego, ma sheegi karaba, dantaa xanibayso. Midda kale, annaguna haddaan isla tacaal sameyno, isbeddel sameyno, ducaysano, faraxno, jimicsano, dadaalno, meesha nalagu baaray akhbaartii naloo sheegay ma naloo sheegeen. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Qofkii yiri been ma sheegin. Kheyr Allah siiyo, jazaaka Allah leenahay. Haye, soo dhawo habri, waa saad u aragtayaahe. Ahey, arrinka kale waxay tahay waa Muraayad. Muraayad waxay tiri: "Habri, waa salaama. Salaanka bacdi, aniga menopause-ka wuxuu iga dhigay qof gabow ah. Gabow ma ihi, 38 sanaa jiraa, laakiin qofkii i arka 50-ka inaan u dhaadhacayo ii maleeyaa. Habaryaray, waxaan kaa maqla adoo dhahaayo reverse waa la sameyn karaa ama gadaal waa looga noqon karaa. Xaggeen wax ka bilaabaa?" Deen dabcan dadaal, farxad, baarinimo, isku roonaasho, isdhaqdhaq. Ya soo fiiri gabdhaha Itoobiyaanka sida loo huhuuriyo, loo kubukubeeyo. They have a whole system of skin cleansing. Waa la huurinaa, steam, waa la dhaqaa, waa waxay halka maray canjeero cunayaan. Canjeero daafida fiiri, waxaa cuno saaran, waxaa kor saaran daalkii ama misirtii, ukun biyo lagu kariyey, basbaaskii, cagaarkii ama koostadii, 10 cunaa kor saaran canjeeradooda. Canjeeradoodana burka laga sameeyo high quality waa. Think about it. Marka taas waaya oo arkaysaa gabar 50-kii dhaafto Etoobiyaane, maasha Allah, oo tintu dabada fadhido. Way naga timo qurxan yihiin because qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Canjeera Soomaalina u fiirso, adduunka waxaa ku jeclaa canjeerii dalac bilaash, saliid cadee weliba lagu dalaco, maraq digaag lagu daray, waxeena da waa bug. Taas waa gabdhaha Soomaaliyeed shanta qaaradood dhakhtarkii u tagaanba waa loo soo bursadaa. Kacna dhaafale meesha waxaan kuma hayside. Dhulka, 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 dhulka iska soo qaada biidnillah. Gabdhaheeni hore oo Soomaaliyeed way dhalaali jireen, sida dahabkii dhalaali jireen. You know why? Cunno sixinay cuni jireen, malab sixina, subag sixina, caano sixina, and then waa loo raroonaa.
Hadday guursanaysa waa lasii dhaqdhaqi jiray, hadday walacdo waa la keergarin jiray, hadday xaamilo tahay waa loo turaayay, gambarka xataa waa looga kacayay, hadday umusho waa umulaa la dhahay, 40 cishay umul ku huhuursaneed. Kadib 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 waxaaba laga yaabaaba jirkeeda siduu dix u leeyahay uur kale inay hore ka qaado. Weli sidiyaa loogu naxay, ilmooley waa xataa waa la dhihi jiray, ilmooley waa alla gabadha hala ilaaliyo, ilmooley waa. Hadda waxaa soo baxay aroosadaan fariisanayn, umulaan fariisanayn, gabdho dhalinyaraha kor ka qurxan gudihii gasacda ka garaacay, waxbaa kosgareey. Marka dantaada garo, dadkii hore waa dhammaatay. Waa arkaysaa qof umuloo laga qaylisiinaa. Sometimes Soomaalida gabar isku buuxday furayaan, la guursanayaan, la dagaalayaan, cadow u arkaan. Gabadha haddii waalatay maxaa lee waalatay, gabar waa gacan ku hayn, gabdha gacmaha isku qabtay. Insha Allah amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Haye, waxaan gelaynaa su-aal kale. Nambaradan cod ahaan WhatsAppkiisa ku reebta wixii su-aale, insha Allah. Hadba saan u arkaa idinkaga soo jawaabaa biidnillaah. Haye, dabiibka haddaad danaynaysiina nambaradaana ka heli karteen insha Allah. Kadibaa loo gudbaa meelaha hoose. Haye, yaa kale u gudbaa? Deeqo. Deeqo waxay tiri: "Habri og salaama, salaan ka bacdi, 9 biloodina ahaa ii malaysaa, lagjaro badanaa dhegaystay. Waa macquul haddaa research sameeyey, dhakhtar u tagay, way jirtaa hormone imbalance inuu calool buuf keeno. Habaryaree macaaney, maxaan sameeyaa? Waa laygu sheegay, ugxaantina waa iga daciif." Daryeel, duco, daryeel, farxad, dhinac uga leexo. Yaa dameeraaley dadku xeer maana layiri. Cuno Soomaali, iska dababood Soomaaliyeed dan ma noogu jirto. Ka leexa intaa ka leexan karta, because dantaada inaad garato aday maslaxad kuugu jirtaa biidnillaah. Calool buufkaas wuu shuuqa hormoonkaaga markuu xasilo, Ilaahay idankiisa kheyr. Haye, Samsam waxay tiri: "Weligay ma sameyna isla tacaal, habaryaree, hadda diyaaraanahay, wax badanaase iga qaldan uu dhakhtarkii igu yiri ma kuu hagaagaysa, ugxaana ma lihid, IVF ma sameyn kartid, adigoo kale waxaa u qalantaa egg donation, diintaadana kuuma ogolo. Waa isoo diray, aniga ma rabi inaan niyad jabo, maxaan sameeyaa?" Dadaal un, duceyso, dadaal, Ilaahay bari. Laakiin sirta ku jirta ducada waxay tahay Islaam kale usii duceeyey. Haddaan dhaqaale ku celinaynin ama ku reebayninna, sadaqayso wax walbe, xoogaaga, xoolahaaga, qalbigaaga wanaagsan iyo ducadaada, wax walba sadaqaysa, Ilaahay bari, isbedel oo complete samee. Da-da gabadha u hiilinayso taranka Ilaahay cidu kaama xigto. Yes, dadka la bursanaa hadda wixii jirkaaga lagu arkay waa infection iyo daciif iyo hormone imbalance, waa right now wuxuu dhakhtarka arkay. Haddaa isla tacaashid, beertii la falo ee la abuuro ee la waraabiyo, maxaa sugnaa? Ilaahay idinkiisa mirihiisa. Soo saas le waaye. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Gabar walba waa ku dhiirigelin lahaa, dantaada garo, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. He meesha meel dhiirigelin waaye, meesha hoosena meel isla tacaal waaye. Ani nafaqada idinka saxa, laakiin qofkaana gadan karin ama fahmi karin maxaa kuu qaban karaa? Haddaad aaladana ka adeegan kartid, inay kaa go-an tahay, isku roonna aad diyaar u tahay, then adduunka nafaqa waa ka buuxdaa. Ilaahayna cidu kaama xigta, naftaada iyo howlaheedana cidu kaama ogo. Laakiin inaad fariisato, su-aalo badan isweydiiso, dantaada garato aa lagaa rabaa. Intaas haddaadan xasil u ahayn oodan u cagbaajinaynin, dhaqaalo u ogoleyn, barasho u ogoleyn, raadin iyo nafaqeyn u ogoleyn, then cillad lee lala wareegi karaa. Hadha waxay noqonaya hadal afka laga sheega le. Action keligiis, hadal keligiis wax ma taro action la-aan. Okay, marka micnaha fahma, da-da dumarkana waa wax soconaya, wax joogsanaa maaha. Anyway, wuu soconaa da-da, timeka saasuu u socdaa. Gabadhii hadda 20 iyo wax jirta already 40 something waa waqtiga wuuba ordaabo, mana noo soo noqonay. Annaga Xaaji Macooboo kale ma nihin. Xaaji Macow wuu dhalma xanuunsadaa ee ma dhalma dhigo ilaa 100-ka, laakiin annaga waa dhalma dhignaa, annagoo qurux badanoo xoog loo xayi ah. Gudaheenna hadduu ka dhammaato nafaqada, khalaas, kor qurxan leh kor ka fiirsanahe, gasacdihii hoose way isdardareen. Taas waan idin leeyahay, sir haween lama salgaara, raadsada insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Intiina dabiibka memberka ka ah, isla tacaal wanaagsan, nafaqada aad cunaydaan, gadanaydaan, raadsanaydaan, baranaydaan, tii waxtarkeeda oo idiin muuqdan Allah idinkaga dhiga, aamiin. Gabar walba waxaa layidhi waxay cuntay ciidamisaa. Soo dhawaada, welcome. Fartiin haddaa reebateen oo idiin soo jawaabin, soo laba noqda, saa kor u imaataan. Reer dabiib, reer dadaal, daryeelka markuu idiin imaado, caafimaad Allah idinkugu daro, dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaco.
Aniga waa idin dhihi lahaa aamiin yaa Rabbi. Dantaada u duceysa, u dadaal, u dulqaado, kab ilaa iyo karinaha iska baqiilin. Wax allaala wixii dhaqaalahaada kuu gaaro doono, kadibna waxa waa kaydso, waxaa meel dhigataa, berri u baxsataa biidnillah. Soo dhawaada dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Salaamu calaykum.